Khuruujka waan bixi jiray, ha, tabliiq waan aadi jiray ya. Laakiin waxaa jirtay beri, waxaa jirtay annagoo waddo ku jirna oo waqtigii nagu dhacay oo safar ku jirna, meel kale u soconna, saxara ah, dadna joogin, war day wuxuu meeshaan magaalo ka soo caddaa ma dhehayst ba. Anagoo mugtahay dadka waxaa la fiiriya qofka maqsadkiisa la fiiriya. Ninkan wuxuu socdaa inuu ummadda u sheego Ilaahay sidaan uu yiri, rasuulka sidaan uu yiri uu sheegay sal alay wasalam. Ha, marka muhiimad taas weeyaan. Marka anaga waajibkeenaba taas, yani waxaan u socon maqsadkaa weynaa. Saas daraadeed anagoo maalin habeenkii maqribka nagu dhacay, Ramadaanka aan furan haysanin, waa iska dukanayni, salaadtaan ku jirno, niyad waxaan isaga qabanay, Allah Ilaahay way nagu ficlaan lahayd inaan mataqaanaa runtii meelahan wax ka heshaan anfur caawo. Ya asxaab kale way naga horumartay, waxbay noo sii diyaarinayeen. Ilaahay amarkiis meel oo magaalay ka dhoweyn wallahi noo muuqan ee waxaa arkay nin saxan jid ka soo wada oo noo keenay meel tuulo ah oo biyo qabow aad ka helays waxaan suurtagal ahayn, bur aad ka helays waxaan suurtagal ahayn. Wallaahi daacadii waxyaabaha mucjisooyinka kusoo arkay midaa ka mid ahayd runtii. Aniga xataa mar baan tijaabiyey runtii. Haddaan ku ihahdo Dayaxow, telefoonkeyga ugu horreeyey ya wuxuu ku yimaaday tijaabo aan geliyey midaas, moogtahay, daacadii baan ka hadlaya, mogta Ilaah baa ogay, moogtahay, tijaabo aan geliyey. Ma qofka mugta Ilaahay wuxuu yidhi weydiista waa idin siinaya. Kalsoonidaasaan adkay, marka waa yaqiin. Markaas waxaan ri, marka abtigay baa joogay, Ilahu naxariistay maanta baa maalintii gori waxaan ri, "Abtiyow, yaa khay, telefoon waqtigaas xaaladda adkay telefoon ma la heli karinba." Markaas ri, "Abtiyow, telefoon ma malay sii karin miya?" Laakiin maqsad telefoonka u qaadanayna waxay ahayd, waxaan ahaa markii arrintaas aan gudagalay foodheera iska iskoolka waa aadaa, tabliiqaygu waa aadaa, cibaadadu waa isku wadaa wixii dhan yaa. Laakiin waxay ahayd maqsadka u weyn telefoonka aan u qaadanaya ma ahayn aan jecel ku amoorayo, ma ahayn saaxiibadiina kula baashaalana ma ahayn, laakiin waxay ahayd salaada subxeed baa leylka baan u xiise qabay, salaatuleylka aan u xiise qabay inaan u dugto. Sidaas daraaddeed waxaa mataqaan waxaan ri wax leylka kaa kiciyo Alla ilma hayst saacadan oo kaa zidaa jir dhiid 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 kuma kicinaysee.
Ma kici karto, waa sax.
Eniyo mobile kugu ficnaan la alarmi aad saaratid. Marka waxaan Ilaahayow, Ilaahu, waxaan telefoonkan sababtan u qaadanaya midaase inaan leylka kaga soo kacee. Ilaahay baa tahaye, beri telefoonaan kaa rabaa oo cad, wallaahi oo bilaa waan ku dhaaranaya, waa tijaabina, ma ogtahay yaa adiga maalintaan iri maalinteedii ku xigtay beri aan kaa rabaada. Wallaahi maalin duurnimo ayaad abtigoo socdaa telefoonka ii keenay runtii. Ismaan lahayn oo lagu keeni karaa. Marka waxaan marka u leeyahay motivational u noqona, waxaan leeyahay mataqaana aniga dhalinyaradu waxaan leeyahay, asxaabay, haddaad ii arkaysa maanta wax yar inaan guulaysta ahay oo labada qof Maxamed Qadar ku xiriyan is leedahay oo is leedahay arkaas Ilaahay waa nimce dad leedahay, nimcadan haysto maanta waxay ka dambeysaa inaan Ilaahay ku tirsanaado. Guush marka dhalinyaradu waxaan leeyahay, guush meesha laga raadinayo kuma jirtee, waa dadaalaynaa, laakiin ha lagu kaabo Ilaahayo, Rabbi wax weydiintiisa ha lagu kaabo ya. Marka waxaan dhan waxaan u sheegay mataqaanaa, still anigu waxaan gudanayaa waajib, mahadcelin baan samaynayaa oo Ilaahay wuxuu yidhi mataqaanaa, "La in shakartum la aziidanakum", haddaad igu shukrisaan waa idin ziyaadinaya. Marka aniga ziyaada u baahanahay, nin maskiinaan iska ahay, inta masjidkan waxaan ugu gudbinaa waxay tahay istiyaadaan still u baahanahay oo waajibkaygaan gudanaya.
Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka Kariimka, haddaba Alraafic Qur-aan Online waxaad ku baranaysaa adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alraafic Qur-aan Online duruus soodinahaya waxaa ka mid ah akhrinta iyo qoraalka, sixidda dhawaqa, xifdinta Qur-aanka Kariimka. Haddaba isqoristu waa ay socotaa. Haddii aad doonaysid, kala xiriir taleefanada shaashadda.